Dulmiga qaybihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, qaybihiisa ugu khatarsan waxaa ka mid a dulmiga ku saabsan dhulka. Dhulka la kala qaadanayo, la kala dhacayo, boosaska la kala riixanayo. Ya dhul aadan lahayn intaad isaga habsato bililiqaysanayso ood leedahay anaa iska leh, war yaa ku siiyey? Ya awow ka awow baanu lahaan jirnoo ka dhaxalnay. War sanad dabaad bililiqaysatay dhulkan melihda isaga kaca, maya anaa iska leh. Ama deriskaagii intaad riixato aad qayb ka goosanayso, sida ku badan northeastern inta badan waxaabad moodaaba dhulku inuusan xaaraan ahayn. Waa la kuu soo durkahaya, wuxuu leeyahay anaa iska lahaa. War goormaad yeelatay? Waxyaalaha dulmi laga galo dhulalka ugu khatarsan. Nabigeennu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay xadiidu Caaisha: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Ya taaka qadarkeedoo dhula ruuxii dulmiyoo qaata, taakadaa uu qaatay toddobada dhul inta kaga aadan ayaa qoorta loo gelinayaa maalinta qiyaamada. Ya toddobada dhul ilaa meesha ugu dambaysa dhulku ku dhammaado ayaa intaa aad dhacday iyo inta ku aadan baa laysla soo goynaya, intaasaa qoorta laguu sudhahaya. Markaasaad maalinta qiyaamada imaanaysa adoo jiidaya. Ya war culays badana. Haddii taako ma qaadi karta adiga? Taakadan oo ilaa dhulka meesha ugu dambaysa lasoo qaaday miyaad xambaari karta? Taaka ninkii dhacay ama xaday ama bililiqaystay hadduu sidaa yahay, kii muxuu ahaay intaasoo mitir xaday ka war ama dhacay, kii boos dhan dhacay ka war, tii ekar dhan dhacay ka war, kii muxuu ahaay alla maxaa meeshaa ceeb taalla. Rag fara badan baa iyagoo dhul xambaarsan maalinta qiyaamada keeni doona. Dhulku marka waxyaalaha ugu khatarsan oo la dulmiyo ayuu ka mid yahay, sida nebigeennu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xuquuqda aadamaha iska ilaali. Haddaad rabto inaad nabad gasho, adeer iska ilaali. Dadkan Ilaahay baa leh, Allahna ilaashan, khaasatan dadka mu'miniinta ahluliimaanka ah Ilaahay baa ilaashada. Ruux muslim oo salaad subax soo tukaday Ilaahay dimadiisuu ku jiraa, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Ilaahay cahdi iyo ballan buu kula jiraa inuu ilaaliyo. Ilaahay magantiisii ayaa intaad soo orodaad u gacan dhaafi. Ya Soomaalidu maxay samayn jirnay? Lilaahi almathalu laclaa. Laakiin maxaan samayn jirnay qabaa'ishii qabiilka magantiisa haddii loo gacan dhaafo maxaa la samayn jiray? Soo meeshaa layskuma rogman jira. Ya nin caadi oo qabiilka ka dhashay in wax la yeelo waxaa ka khatarsan maganta qabiilka iyo reerka in loo gacan dhaafo. Soo ma? Allah magantiisu ma fududa marka. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadkan mu'miniinta Ilaahay baa difaacanaya. Markaad intaad gasho afkaaga iyo adinkaaga aad waxaad doonta ka samayso ood iska tabashlayso ood iska noolaato, waa kugu maqanta. Yaa meelay kaa daahiri doonto Allahu aclam, laakiin waa sun kugu maqan. Soomaad arag mid baa tacbaano meesha kansar baa meel kasta ka galay, markaasuu saa u yaallaa cabaadahaya. Meel laga gaadhay miyaa taqaana adugu? Doqoni qufacday, laakiin meel laga gaadhay ma taqaana. Waxaa dhici karta maalin buu ruux muslima dulmiyey, soo ma? Meeshanuu yaallaa aafaa ku habsatay, inta aakharo sugaysaa ka daran. Sababtu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala dulmiga addoommadiisii khalqigiisa lagu sameeyo bilaash ku mari maayaan. U tegi doonaa. Marka waxaan aan iska dabaalanayno oon iska jiidhayno, iska fududaysanay oo iska cabbayno, shaah la kabanahayaba inooga fududaaday, waa hawlaan sahlanayn wey. Waxaa ka mid a dulmiga qaybihiisa aadka khatarta u ah in aad xuquuqda aadamaha ku goosato dhaar been ah, ama maxkamadaha dawladdaba aad u marto iyo garsoorka, ood halkaa intaad marto xuquuqda ku goosato dhaar been ah, war been ah, maxkamad loo yaraad lacag ka dharjisay, khalaas. Wadaad aad been u sheegtay oo tidhi muxuu ahay wax u yara falsafaysay, kadibna muxuu ahay ku yidhi adaa iska leh oo miyay kuu xalaalayni, saa miyaa wax lagu yeeshay? Walla inay saa xalaal ku noqonay.
Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u fiirso, wuxuu leeyahay xadiidka Abi Umaama Iyaas ibnu Thaclabata Alxaarithi, wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam: man iqtataca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi, ruuxii ruux muslima xaqiisa dhaar ku goosta, faqad awjaba allahu lahu annaar wa xarama calayhi aljanna. Ilaahay naar buu u waajibiyey, jannana waa ka xaaraameeyey. Nin meesha fadhiyi baa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, ma xataa hadduu wax yar yahay? Haa, waxaan dhaarta ku qaatay oon dhaar ku goostay, xataa hadduuba wax yar yahay, ma naar baan gelayaa, jannana ma waayaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wain qadiiban min araak, xataa laan yar oo cadayaba ha noqoto bu rasulku sal lla alay slam. U fiirso, guryo la dhacay maaha, xoolo badan oo la qaatay maaha, sharikado la afduubay maaha, ya hanti la qaatay maaha, laakiin waa caday, laan yaroo caday oo dulmi kaga qaadatay, dhaar aad ku goosatay, xataa intaaba ha la ekaadee, naarna waad geli, Ilaahay jannana waa kaa xarimay. Saasaa nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya. Xadiidu Umu Salama sidoo kale ayaa rasuulkeennu wuxu uhi sal alla alay waslam: innamaa ana bashar, anugu bini aadan un baan ahay, wa inakum takhtasimuuna ilaya, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan si aan idinku garsooroon idin kala saaro, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan. Walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacdin, waxaa dhici karta qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay, xujadiisi iyo warkiisana ka caddaysan og yahay. Ya ninkaa af badan dhaxalkii aabbaha buu kaa qadiyaa, ma maqashay? Mid baa aftahan ah oo xaqiiqadaba hadduu doono suu doono u rogi kara, waxba male, xaq ma leh, laakiin aftahannimadaas wax ku goosanaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, idinkoo kale fasaaxo badan oo qaar xujadooda caddaysan karaan oo mid waxoogaa siba wax ka yihiin oo wax caddaysan karinoo baad ii imaanaysaan. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fa aqdii lahu binaxwi maa asmac, anigu waxaan wax idinku kala saari oon idinku xukumi waxaan idinka maqlay, ilan qalbigiinna ma ogi, xaqiiqadana ma ogi, qeybkana ma ogi, waxaan idinka maqlay un baan garta ku goynayaa oon garta ku soorahayaa oo idinku kala saaraya. Ayib, faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi, ruuxii aan u gooyo xaq walaalkii leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn baa loo xukumay, fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaar, waxaan u gooyey gabal naar ah, qaado ama ka tag, waa qayb naara. Ya war xukumkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee sidaa ku yimid hadduu xalaalayn waayey, ma loo yar beenaalo ood lacag ka dharjisay wax kuu xalaalaynay? Ya ood xoolihii dadka ku qaadatood ku dhacday, oo marka horeba intuu kuu yimaado ku dhihi adeer ii sheegsay wax u dhaceen, anaa garan meeshaan ka saari, waan dilay waana run, saasaa u dhaceen, haye saa ma samaysa, ha iidaa marka anaa garanhayo meeshaan ka saarahay. Khaa'in weyn waay, ibliis weynaaday waay. Ibliiskaasaadna isticmaalaysaayoo doonaysaa inaad bini aadamka ku dulmido. Ilahay maxkamaddiisa xaggeed ka mari doontaa marka, isaga iyo adiguba. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu amwaala annaasi bilbatil. Soo mayna aayaddii? Ha, taakulu fariiqan min amwaali innaasi bilbatil bilithmi miya? Ha, inaad xukaamta iyo garsoorayaasha iyo looyarada iyo dowladaha iyo intaad la marto sidaa xoolaha dadka ku cuntahay, adeer kuu xalaalayn mayso. 100 sheekh hadday kuu xukumaan saa kuma xalaalowdo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa wuxuu leeyahay waa qayb naarahe, waa gabal naare, ama qaado ama ka tag, aday ku taalla. Marka dulmiga waxaa ka mid ah andimada jirta iyo nidaamyada jira iyo nidaamka garsoorkee jira ama dowladaha jira in aad u marto inaad xuquuqda aadamaha ku qaadato, ama ma ahe yani xakamka wadaadada ee loo tagay iyaga laftooda dadka kala saara. Waxaa ka mid ah arrimaha laga yaaba inay inoo dhuuntaan oo dulmiga ka mid noqonaya in aad dadka marka hore daynta ka qaadato, raallinimo kugu siiyaan daymahooda, waa kulagu daymiya.